Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka baratay luuqadda Englishka machadka Somali Institute oo ku yaala magaalada Badhan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Gelle.
Machadkan oo lagu magacaabo Somali Institute ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay luqadda Ingiliishta, waxaana uu machadkan cilaaqad la leeyahay amase xidhiir la leeyahay machad ku yaala magaalada Nairobi oo waddanka Kenya. Ardayda dhammaysatay luqadda Ingiriista ayaa waxay yihiin dufcaddii ugu horreysay ka baxda machadka Somali Institute. Sidoo kalena waxa uu machadka ugu bushaareynayaa dhammaanba bahda waxbarashada jecel inuu machadku qaadan doono arday, waxayna isdiiwaangelintu bilaaban doontaa maalinimada Sabtida ee 3da bisha lixaad 2016-ka. Ugu horreynba waxaa ka hadlay xalfadda qalinjabinta ardayda maamulaha machadka Somali Institute, waxaana uu xusay inuu machadku ka haqabtiri doono bulshada reer Badhamood luqadda Ingiliishta iyo sidoo kale luqadda Carabiga.
Machadka horta marka ugu horreysa wuxuu ku bilowday markaan aragnay baahida taalla magaalada oo loo qabo luuqadda Ingiliishka. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay waxaa ka faa'iidaystay machadka oo maanta ka qalin jibinaya oo aad arki doontaan hortiina ku qaadan doono shahaadadii loogu tirigalay 63 arday. Machadkan wuxuu ku xiran yahay machad kale oo la yidhaahdo Kenya Institute of Development Studies buu ku xiran yahay, asagana waxaa la yidhahdaa Somali Institute of Development Studies.
Sidoo kalena waxay iyaguna madasha ka soo jeediyeen ardayda dhammaysatay luqadda Ingiliista hadallo isugu jiray mahad celin iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda oo si toosa xalfadda dhexdeeda ugu wada hadlay luqadda. Sidoo kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolkani Sanaag, waxayna madasha ka soo jeediyeen hadallo isugu jiray waano, duco iyo sidoo kale iyagoo ugu baaqay dhammaanba ardayda dhigatay iskuullada ku yaala degmada Badhan inay ka faa'iidaystaan machadkani muddada ay fasaxa yihiin.
Waxaanu arki jiray bareefado yaryar oo xilli yaroo kooban socda, dabadeedna xidhma, xilligii markii loogu talagalay ay gaadhaan joogsada. Laakiin macadkani wuxuu noqon doonaa macadkii ugu horreeyey ee aynu ka faa'iidaysanno, joogtana u socon doona intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qadaro.
Ka aad baan ugu faraxsanahay. Sababta ugu weyn aan ugu faraxsanahayna waxa weeye ardaydan waa ardayda jaamacadaha gelaysa, ay ka mid tahay jaamacadda Maakhir. Marka aad bay annaga muhiim noogu tahay arday luuqadda ka dhisan oo inta xagaaga, maxaan ku rahdaa, lasoo dhisa in, maxaan ku rahdaa, uu jaamacadda Maakhir noogu yimaado oo si fiican aan halkaa isula jaan qaadno.
Guddoomisada waxbarashada gobolkani Sanaag, Xayaat Maxamed Maxamuud Lord, iyo sidoo kale maayirka degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, oo goob joog ah xalfadda qalinjebinta ardayda ka qalinjebisay Somali Institute, ayaa iyaguna dhankooda si wada jira u bogaadiyey waalidiinta iyo ardayda ku dhaqan degmada Badhan in laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ee uu hayo machadka Somali Institute.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladan qiimaha badan leh. Sidii ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysayna, runtii waa fursad aada qaali u ah, in badanna aynu u baahnayn. Luqadda waa muhiim. Ardaygu markuu secondary u wareego, dhibta ugu weyn oo ka hor timaada waxa weeyaan waa luqadii, yacni inay luqadii ku adkaato. Fursad tan oo kale ahna ma aynaan haysan, laakiin maanta waxaan idinku baaqayaa dhammaan ardayda iyo bulshada kaleba inaad ka faa'iidaysataan fursaddaas aadka qaaliga u ah.
Waxaan u malaynayaa inay faa'iido weyn ay u tahay in fursaddaas ardadu ay jaaniska haysato ay ka faa'iidaystaan, halkii laga yaabo inay waxyaala xunxun oo aan u fiicnayn akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo horumarka tacliinta iyo meeshay hiigsanayaan ka turjumaya intay ku mashquuli lahaayeen, inay ku mashquulaan inay aqoontooda dhisaan, iyagoo berri dhigooda wax dheerna ay ku soo laabtaan dugsigii.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.